Maxaa ka jira in magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ay jamhad hubaysan gudaha u galeen? Sidoo kale, xaggay ku sugan yihiin madaxdii maamulka Somaliland ee ka carartay magaalooyinka Saylac iyo Boorame? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee magaalooyinka Saylac iyo Boorame oo markaasi jamhado hubaysan lagu arkay, islamarkaasina u goodinaya maamulka Somaliland. Soo dhow daawade, fadlan intaana gudagelin muuqaalkan oo dhammaystiran, waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilownay saacadihii u dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa xaaladeedu deganeed, waxaana halkaasi ku sugan odayaasha dhaqanka ee magaalada, iyagoona shacabka ugu baaqay in ay isdejiyaan, islamarkaasina ay isugu yimaadaan wadatashi ka dhan ah maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka oo la hadlay shacabka ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay ishubeeyaan, islamarkaana ay isdifaacaan, sidoo kalena aysan iska gubin magaalooyinkooda, ayna tagaan halka ay wax ka dhacayaan ee ah magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa waxaa tegay jamhado markaasi ishubeeyey, islamarkaasina shacabkii ayaa qoryaha la soo baxay, waxayna leeyihiin waa isdifaacaynaa, waa iska dhicinaynaa ciidamada maamulka Somaliland, dagaal toosa ayaana la gelaynaa, calanka Soomaaliya ayaana laga taagayaa magaalada Saylac iyo magaalada Booramaba, ayay leeyihiin ciidamadan hubaysan ee markaasi ku sugan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shacabka lagu xasuuqay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal meydadkooda lasoo qaado, islamarkaana lagu duugo magaalada Saylac ee gobolka Awdal, islamarkaana ay halkaasi ka bilaabaan dagaal toos ah ciidamada ku sugan magaalada, waxayna sheegeen in ay isdifaaci doonaan. Haatan xaaladdu faraha ayay ka baxday, maamulka Somalilandna waxa ay u eg tahay in ay markaasi isaga cararaan guud ahaan gobolka Awdal, islamarkaana madaxdoodii saacadihii u dambeeyey lama arag ee ku sugnaay magaalada Boorame iyo Saylacba. Sidoo kale barasaabkii gobolka Awdal maalintii ay banaanbaxayaashu bilowdeen ayaa u dambeeyey, kadibna indhalama saarin, islamarkaana sooma uusan hadlin, oo waxaa la leeyahay Hargeysa waa uu dhaafay barasaabku, islamarkaasina uma sugna deegaanada Somalilandba. Ila daawo jamhadda markaasi hubaysan oo si toosa ugu hanjabaya maamulka Somaliland, islamarkaana sheegay in ay isdifaaci doonaan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa shacabkayagii, xamastayadii, dhallinyaradayadii la halaagay ee sida xun loo laayey ee la xasuuqay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Xaq baad ku dhimateen, dhulkiinni baad difaacdeen. Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna Allah ha boogadhayo. Gadabuursiyow, inta dhaawacanna hiil iyo hooba inaad la garab joogsataan baan idiin sheegayaa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhallinyaradii isku xilqaantay inay difaacdaan deegaankooga ee ka saaray jabhaddii Gacan Libaax magaalada oo loo yaqaano Generation Sad. Waa dhallinyar dhiiran, waa dhallinyar mucjiso ah, waa tusaale nool oo u soo baxay Gadabuursi. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin garab joognaa, furuntii baan idiin joognaa. Intii naga dhimatayna halkan aanu ugu aari doonnaa. Waxaan idin leeyahay halkaa iyo meel ka sarraysa iyo inaynu dhulkeenna difaacanno iyo Saylacdaad u dhimateen eed jabhadda Gacan Libaaxaad uga saarteen baan idigu hambalyaynayaa. Halkanna waanu iskugu iman doonnaa. Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa oo odayadeenu ku baaqeen in jabhaduhu soo xaroodaan. Saldhigga iyo furunta ugu weyni wuxuu ku yaallaa deegaanada. Dhammaan jabhadaha Boorama deegaanada hoos yimaada joogo oo dhani waxaan halkan baaq ugu dirayaa inay soo galaan saldhigyada halkan aan uga bannaynay ean ugu diyaarinay ee lagaga duulayo difaaca deegaankeenna iyo degmadeenna Saylac. Annagaa inii diyaarinay, annagaa idiin joogna, annagaa furunta inii galayna. Waxaan idiin sheegayaa toos inaad u soo gashaan, martiqaadkan annagaa inii joogna. Marka waxaan idin leeyahay waynu guulaysanaynaa. Intii dhimatayna in meydkooga la keeno Saylac baan idiin sheegaynaa. Annagaana aagga u banaynayna, halkaasaana si sharaf la loogu soo aasi doona.
Ku soo dhowaada saldhiggii labaad Ee jabhadda madaniga ee Bahabar Celi. Waxaannu ku diyaarnahay een halkan uga samaysanay saldhigga yaaga. Sow dhulkeenna maaha? Ma dhulkanaan joognaa? Sow dhulkeennii maaha? Inaannu dhimannana, inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna wixii xadgudub ku keenayaan ka difaacno diyaar ma loo yahay? Inaan innagu aanan waxba ku duula wixii nagu soo duula afka ka gelina diyaar ma loo yahay? Inaan dhulkeenna u dhimanno, dhiigga cabno diyaar ma loo yahay? Ku soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta waxaan joognaa saldhiggii labaad ee jabhadda madaniga ahee Bahabar Celi ee xaqudirirka ah. Sidaad og tihiinba, marka hore waxaan ku wajahnay in meel warbixintaayna siinana waxay tahay kow inay wax isbeddeleen. Waxaa ka soo hadlay Tiri Dhabe, nin la dhaa Ugaas, dagaal buu ku baaqay dhul aanu weligii arag aabbihiina arag. Wuxuu yidhi Ceel Sheekh oo warqad lagu qoray ilaa iyo Xariirad ha la xoreeyo, dagaalkaa u diyaargarooba. Marka hore waxa weeye Ciisihii Somaliland deganaana wax jawaabay ka bixiyeeni ma jirto, lama qabno mayna ma odhan, iyaguna way la qaateen, ugaaskeennina ula qaatay. Kaasaan ayidaynaa ina ayda diyaarma loo yahay. Intaa waxaan ku dhaafayaa, waxaan baaq u dirayaa Boorame. Dhallinyar baa shahiidday, Saylac bay u dhinteen. Waxaan leeyahay tolkaygada Buursi, waar meydka soo qaada, Saylacan ku aasno. Dariiqa annagaa bannaynayna, annagaa idiin bannaynay, Saylac baan idinka sii horraynaynaa. Soo qaada meydkoo Saylac baan ku aasaynaaye. Meeshay u dhinteen, qof kastaa meesha u dhintaa lagu aasaa. Inaya meydka soo qaada, Saylac keena, dhalinyartuna ha soo raacdo, Saylac ha xoreeyaan.
Annagu waxaan nahay qoqaashii Bahabar Celi. Waxaana kormeer ugu imannay ciidamada madaniga ee saldhigga labaad ee mataqaanaa ee ka tirsan beelaha Bahabar Celi ayaan kormeer ugu imannay. Sidaas darteed waxay ku hadlayaan baan annaguna la qabnaa, wax alla waxay ku hadlayaan baa mataqaanaa ayaan la qabnaa. Sidaa ay garteen baan garannay. Waxaa kaloo sheegaynaa cid kasta oo meel ka soo buudaayey oo meel aan lahayn ku soo buudaayey dhexday ku jabtaa. Kuwa annagu mataqaanaa hadalkaa odayada hor yidhahdeen buu ku dhan yahay. Waxaan leenahay Gadabuursiyow, Booramuna dhex meeraysanne, soo bax, soo bax baan ku leenahoo. Saylac baa la tegi, Saylac baa la tegi oo dadkan yaacayahay dee Boorama wax ma yaalline, Saylac weeyaan wax lagu wada hadlaye. Carruurta ka soo dhex baxoo Saylac ha la tego, ha la yimaado. Ummaddii dadkii dhintay dhallinyarada ahaana dee tacsi baan u diraynaa intii mataqaanaa ee ka geeriyootay iyo innaga dhammaanta bay naga geeriyoodeeni. Dee wixii oo dhan mujaahidiin baan ku qori doonaaye, mujaahidiintiina dadkay ka geeriyoodeen iyo innagaba tacsi baan u wada diraynaa. Ilaahay naxariiso janna ha siiyo. Innagana waxaan niga sugaynaa inaannu dadkaa ku aasno Saylac ayaan niga sugaynaa. Annagu meel waxaan joognaa iminka banka baacugiisaan joognaa, banka aad maqasheen baan joognaa. Marka waxa weeye bankaan joognaa, waana sii soconaynaa, ma joogayno. Marka annagaa nii bannaynayne, soo qaada meydadka, Saylac baan ku aasaynaaye. Gadabuursowna soo bax, waxaad ka sheekaynayseed Boorama u dhex meeraysanaysa ma garanne, soo baxoo sida lagu leeyahay lagugu tashanayo dee u tasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta joognaa aaggii labaad, saldhiggii labaad ee jabhadda Bahabar Celi oo loo qaybiye afar jaho inay ka hawlgalaan. Saldhiggii labaad baan kormeeraynaa. Waxaanan leenahay ninka kaga baaqay hadhagaalo dagaalka ee ugaaska lagu sheegay, 150kii sannadoodba nin wadkiisu galay oo Ciisaha ugaasoo abaa yimaadda, halkaasaa lagu qalaa. 150kii sannadood bay gaadhay. Markaa waxaan ku leenahay sidii awowgaa looga dulgabiyey markii uu ina Gunti Weyne la dilay, Ugaas Nuur oo habarwadaaggii ahaa markuu nabaddii ku kari waayey ayuu gabay ka dul turiye oo wuxuu yidhi: kidkidshaha kibaarka iyo kurbada kololoho kayrkayrka kidiskiiyo kadaaliga kaclilo weerka kadallooba kudka kulul kamiintiiyo hadduba way ku kiciyaane kuman guuta iyo ciidankaad lahasha ka horraysay karkarrada wadkaaga iyo halaa kugula kaynaanye kubkuu kaa jabshaa aabigii kula karaaraaye karaahida ka joog maalintan kuula imid kaalka kuhashadii karaamada lahayd kabad lagaa saariye korma qooqay ow laqan koraa baarqabkari waaye kelidiilla baan ahay kunciil uunka kadabgoya Kancaan iyo Nabruud bay hortaakoda ka tuureene abidaba ninkii nagu kamaa kibirna noo keeno kabadhiiga waan siin jirniyo kalax dhunkaaleede keliyihii iyo lixaadkii ku hoday laqankii kaa keenay Halkaad kuudadiya geeri bay ku horkacayeena buu ku yidhi. Marka waa lagugu dulgabyi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, halkii awogaabaad mari, diyaar baannu kuu nahay.
Innaa lillahi inna raajicuun. Inamadaa u geeriyooda dalkooda iyaan tacsiyanaynaa, wajannaday galeen. Ninku hadduu u dhinto dalkiisa iyo diintiisa oo la damco oo ku dhinto, jannaduu galay, nebigu la xayaadi, taa loo welweli maayo. Waa kow. Halkuu dhintayna waa laga dhigi, halkuu ku dhintayna aaska waa laga dhigi, waa aas qaran. Taay waa sidaa. Ta labaad, ninkay kolleyba ay jeli keento, annaka Ilaahay soob nooga soo dhigaa. Kow, magac ugaas baa la soo siiyaa. Magacaa ugaas waxa lagu yidhahdo waxaa weeye waa ninka nabadda ka taliya, waa ninka dhulka tola, waa ninka.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo saacadihii u dambeeyey maamulka Somaliland lagu baaqayay in ay shacabka xasuuqa ka daayaan, islamarkaana ciidamadooda ay ka saaraan guud ahaan deegaanada gobolka Awdal, ayna halkaasi isaga baxaan, shacabkaana aysan caburin. Shacabku hadda waxa ay leeyihiin waa isdifaacaynaa oo waa soo jeesanay, nalamana addoonsan doono. Waxa ayna dirayaan markaasi fariimo ku aadan oo xamaasadaysan. Sidoo kale calankii Soomaaliya ee aan in muddo ah lagu arag deegaanada maamulka Somaliland waxuu ka taagan yahay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac iyo Boorame ayaa calankii Soomaaliya laga wataa. Shacabka ayaana markaasi ku faanaya, iyagoo muuqaala isaga soo duubaya oo sheegaya in markaasi ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna yihiin markaasi maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, lana yidhaahdo Awdal State. Daawade, haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada gobolka Awdal wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii warar oo ka soo kordhaa, fadlan channelkeena kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News.